Wafdi ballaadhan oo ka mida golaha wasiirada Somaliland oo soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa dhagaxa dhigay mashaariico horumarineed oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelinayso magaalada Arabsi iyo magaalada Gabiley. Mashaariicahaasi oo ay ka mid yihiin 1 kilomitar oo laamiya oo dhex mari doona gudaha magaalada Arabsiyo, dhismaha taliska qaybta booliska Gabiley oo laga hirgelinayo magaalada Gabiley. Dhagax dhiga mashaariicahani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyeyaasha magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay dadweynaha reer Arabsiyo, sidii aad ugu hiiliseen xukuumadda ayay idinku hambaysay. Golo deegaan ahaanna sharaf bay noo tahay. Gobolka degmo kastaoo ka mida sannad kasta wax baannu ugu darnaa. Hadday tahay waddada Wajaaloo 2 kilomitir aannu siinay, hadday tahay waddada Allay Badayoo 1 kilomitir hore aannu u siinay, maantana aannu halkan kaga dhawaaqanna halkii kilomitire labaad oo soo raacaya 1 kilomitire degmada Arabsiyo. Runtii aad iyo aad baad.
Waa maalin aniga oo ku hadlaya afka dadweynaha reer Arabsiyood noo taariikh ah. Waa maalintii koowaad ee laami Arabsiyo dhex mara la dhagax dhigo, weliba qaab sharafa loo dhagax dhigo oo intaasoo wasiire ka soo qayb galaan.
Mashaariicda laga fuliyey gobolkan, anuu wasiirkii qorshayntii horumarintaana, dee mashruucii ugu weynaa baa qariseen. Mashruuca ugu weyn Arabsiyo ka bilaabmaa, biji baa laydhaa, wuxuu socdaa ilaa iyo xeeb buu socdaa. Waa gabion ku xidhaya. Wasiirkii beeruhu waa kan wiila wadaagaa. Waa 6 million weyn. Dib dambayse halkan ciid u geli mayna, gaadhina ku hagaagi maa. Bridge baynu dhigaynaa, bridge weyn.
Kasta oo ka soo qayb kastay xafladdan dhagax dhigista, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Mar haddii xafiiska badhasaabka iyo xafiiska qaybta boliiska laysla helo, gobolnimadeennii maanta wax allaalo wax ka dhimani ma jiraan. Sidaan ku biyacabno.
Meesha aynu maanta joogno baahi weyn baa loo qabay, baahi aad iyo aad u weyn. Waynu ka warqabnaa ammaanka iyo doorku ku leeyahay dalka. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegayna, in dhibicda yar ee gobolnimada nuugu dhinneedeenu yar xoqan jirnay ayay ahayd, tiina maanta waa ku faataxaysay.
Golaha deegaanka ee uu u horreeyo duqa maayarku ama duqu, maanta waddadii aynu soo dhagax dhignay ee degmada Arabsiyo ee halka kilomitir ahayd iyo waddada Allay Baday ay ka qayb qaadanayaan waa ku bogaadinaynaa. Waxaannu ka daynay gocantogaalayskii, shaxaadkii, waraaqii gaarkii loo soo qori jiray, ama madaxtooyadu soo qori jirtay, ama wasaaradda muxuu ahaye arrimaha guduhu soo qori jirtay, ama wasiirradii iska tabliiqayin jiray ee shaxaadi jiray.
Gebagabadiina wafdigan waxa ay soo kormeereen mashaariico horumarineed oo hore looga hirgeliyey degmada Gabiley, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhismaha garoonka Mo Faarax oo la dhammaystiray, jid afar haada oo laamiya oo lagu xidhay leydhka qorraxda ku shaqeeya, biriishka weyn ee isku xidhi doona garoonka Mo Faarax iyo magaalada inteeda kale, guryo ay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ka hirgelisay Gabiley. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.